Members of my family are not participating in any politics.
Gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
And that is why I have a very big argument with some of my competitors who use the office they get whenever there is a nomination. They nominate their daughters, nominate their cousins, they nominate. I don't think that's the best way to use opportunity. I think opportunity should be spread.
Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad.
That the people of Kenya have given me the honor to be president. It is not in my place to use it to promote my family. It is in my place to use it to promote the children of other people so that they get the same opportunity like the one I have gotten. And
Madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu, waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin.